Jenaraal Ayuub Cabdirasaaq, ex Kabtan Ayuub, ayaa wacdaro ka dhigay guud ahaanba furmihii ay ku sugnaayeen kooxda Daacish. Muuqaal dad badan ay la ilmeeyeen aadna ugu farxeen ayaa halkaasi ka yimid. Jenaraal Ayuub kumanaan kun oo askari ayuu wataa, dalka dibaddiisa ayuu ka soo laabtay, wuxuuna go'aansaday in dalkiisa uu xoraysto. Waxyaabo la yaab leh ayaa loogu tegay goobihii ay ku dhuumanayeen Daacish ee godadka dhulka hoostiisa ay ka samaysteen sida guryaha. Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa guulaha ay gaareen ciidamada ammaanka ee Puntland ee geesyada ah oo dad badan oo caalamka ka mid ah ay xitaa ka soo hadleen. Soo dhowaada. Waa maalinimo Khamiis ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay 16-ka bisha Janaayo 2025-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Sida muuqata, daawadayaal, Puntland waxay u gudagashay xaalad dagaal oo aan loo aabayeelayn cadowga Puntland kusoo duulay iyo guud ahaanba Soomaaliya. Kooxda Daacish weeraro waa lagu qaadi jiray. Weeraradaasi waxay ahaayeen ku dhufo oo ka dhaqaaq. Ciidamada Puntland waxay tegi jireen dhulka buuraleyda, qaybo ka mid ayay howlgal ka samayn jireen, way kasoo laaban jireen. Waxaa laga yaabay xitaa in habeen iyo laba habeen ka badan aysan soo joogin. Laakiin hadda howlgal waxaa bilowday muddo la diyaarinayay oo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni 2 bilood ka badan uu gobolka Bari u joogay. 10,000 oo askari ka badan ayaa la dhaqangeliyey oo markaasi iyagu shaqaynaya. Waxaa muuqata in howlgalkan uu yahay howlgalkii ugu ballaarnaa ee lala galo koox argagixisa ah oo Puntland ka dhaca. Howlgalkan, daawadayaal, Puntland iskeed ayay isugu tashatay. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleed kale oo Puntland garab istaagsan ma jiro. Shacabka, ciidanka iyo siyaasiyiinta iyo culummada iyo ganacsatada ayaa gacmaha isqabsaday, iyo haweenka iyo dhallinyarada. Waxaa sidoo kale, daawadayaal, ka jirta in guulo waaweyn durbadiiba laga keenay furmaha dagaalka. Dadka ugu badan ee la laayay waa dad ajaaniib ah, kuwaasi oo Puntland kusoo duulay, islamarkaana diidan in Puntland ay nabad noqoto, Soomaaliya inteeda kalena ay nabad noqoto. Puntland, daawadayaal, guulo waaweyn ayay dadkeedu gaareen. Guulaha ay Puntland gaareen waxaa ugu horeeya dhinaca Calmiskaad, fariisimo waaweyn oo kooxda Daacish ay ku lahaayeen waa lasoo afjaray. Waxaa lala wareegay talisyadii isgaarsiinta, qaraxyada iyo weliba maxkamado ay iyagu samaysteen oo dadka gobolka Bari ay ugu yeeri jireen inay cadaalad halkaasi taalana ay u sheegi jireen. Howlgalladan waxaa hogaaminaya Jenaraal Ayuub Cabdirasaaq ama ex Kabtan Ayuub, ninka aad u taqaaniin ee baraha bulshada ka hadli jiray. Waa nin aad iyo aad u tababaran, weligiisna ciidanka Puntland ka mid ahaa. Jenaraal Ayuub iyo ciidanka uu watay waxay gudaha u galeen godadkii waaweynaa. Godadkii waaweynaa oo ay gudaha u galeen waxay ku arkeen waxyaabo ka yaabiyey. Waxay ku arkeen waxyaabo ay akhrisan jireen kooxdan Daacish oo kitaabo lagu sheegay, laakiin kitaabo aan ahayn. Waxay ku arkeen waxyaabo saaxiriin ah oo ay samaysan jireen. Waxay ku arkeen waxyaabo runtii lala yaabay waxay yihiin oo markaasi meesha ay ku isticmaalayeen, madarooga mise waa la fahmi waayey. Waxaa halkaasi laga soo qabtay hub aada u tiro badan. Waxaa laga soo qabtay qaraxyada iyo suntii laga sameynayey iyo farsamooyin kale. Waxaa lasoo qabtay diyaarado waaweyn oo ay adeegsanayeen kooxda Daacish. Waxaa la helay rasiityo iyo meelihii ay kasoo gateen hubka Daacish. Marka waxaa xataa lagu arkay lacago deegaanada qaar ee Soomaaliyeed laga isticmaalo jeebabkooda raggii la dilay. Haddaba, daawadayaal, waxaa muuqata in aad iyo aad howlgalka uu socdo. Waxaana Jenaraal Ayuub oo la hadleeyey saxaafadda uu sheegay in ilaa Daacish askariga ugu dambeeya laga dilo aysan istaagi doonin howlgalladan, laguna sii socdo. Ciidamada qaar way go'doomiyeen buuraha, qaarna way ku sii socdaan oo infantry iyagoo ah ayay wadooyinka marayaan, iyagoo qaraxyadana aada uga taxadaraya dhulkan, maadaama qaraxyo badan ay ku aaseen kooxda Daacishna taxadar gaar ah ayay muujinayaan. Daawadayaal, howlgalladan guulo waaweyn ayay ciidamada Puntland ka soo hoyiyeen. Beesha caalamka ayaana taageero buuxda u muujisay oo sheegtay in Puntland dagaalkan uu daacad ka yahay, loona baahan yahay in la garab istaago si guulaha waaweyn ee hadda ay tiigsanayaan Loo sii laba jibaaro. Sidoo kale, daawadayaal, madaxweynaha Puntland ayaa fasaxay dhaqaale badan oo dheeraad ah oo ciidamadan lagu maalgelinayo si ay howlgalladooda usii wataan. Kooxda Daacish wax war ah oo ay ka soo saartay guuldarooyinka ay kala kulmeen furmaha dagaalka ee dhulka buuraleyda ah ma jiro, wayna aamusan yihiin. Cabdiqaadir Muumin iyo rag kale oo aad ugu dhowaa ayaa iskaga cararay aaggan ee dhulka buuraleyda. Inay kusii jiraan iyo inay dhinaca Yeman u baxsadeenna lama yaqaano, laakiin saraakiisha Puntland waxay leeyihiin waan baadigoobaynaa, waana soo qaban doonaa, annaga oo aan u aabayeelayn ayaan cadaaladda horgeyn doonaa haddii dhulka buuraleyda aan ugu tagno. Dadka Puntlandeeska ah ee buuraha ku jira ee kooxaha argixisada ka garab dagaalamayey, digniin ayaa horey loo siiyey oo 24 sac ayaa la siiyey inay isku soo dhiibaan. Way ka madax adeegeen. Marka iyaguna waxay ku xukman yihiin dil toogasho ah haddii halkaasi loogu tago, sababtoo ah dadka ajaaniibta ay iska soo horumarinayaan si dadkaas ajaaniibta ay usii dagaalamaan, iyaguna ay godadka ugu sii dhuuntaan. Laakiin waxaa la yaab noqotay in ciidamada Puntland ay u yaqaanaan taakataako meelaha ay ku jiraan kooxdan, oo god kasta la gelayo, islamarkaana waxa ku jira bannaanka lasoo dhigayo. Haddaba daawadayaal, haddii saldhigyadii ugu waaweynaa ee qaraxyada iyo weliba kuwii sirdoonka, isgaarsiinta iyo kuwii lamidka ahaa gacanta lagu dhigay, kooxdan saldhigyada u haray waxaa la fahamsan yahay inay yihiin saldhigyo aada u kooban oo muhiimadooda aan lahayn. Kooxdan waxay haystaan ayaa layidhi hanti aada u tiro badan, oo raggan waa rag meesha lagu biilayey sida muuqata. Dadka qaar taleefonaadka laga qaaday lacago badan ayaa lagu arkay, waxaana lagu qeexay arrintan inay tahay mid muujinaysa in kooxda Daacish meesha aysan iska joogin oo meesha dad lagu ilaalinayay ay ahaayeen. Haddii Puntland ay dhulkan buuraleyda ah soo afjarto oo gebi ahaanba ay ka dhigto dhul nadiif ah, dhaqaalaha Puntland wax badan ayaa iska bedeli doona. Gobolka Bari ganacsigiisii aadka iyo aadka saameynta u lahaa wuu soo laaban doonaa, waxaana ganacsatadu ay kasoo kaban doonaan lacago xad dhaaf ah oo har iyo habeen ay ka qaadayeen marka loo fiiriyo kooxda Daacish oo ganacsiga dukaan kasta lacago ka qaadi jiray baad ah. Haddaba daawadayaal, kooxda Daacish ee dhinaca kale waxay dagaal kula jirtaa kooxda Al-Shabaab oo deegaanadan ay u diidan yihiin. Al-Shabaab badan ayaa berigan deegaanada Puntland laga qabtay, kooxo burcadbadeed ayaa iyaguna lasoo qabtay, islamarkaana dhammaanba soo qabashadooda ayaa waxa ay ku soo aaday xilli howlgallo gaar ah ay sameeyeen ciidamada ammaanka ee Puntland. Burcadbadeeda lasoo qabtay waxaa ka mid ah sarkaal ugu sareeya koox burcadbadeeda oo qabsatay markab China laga leeyahay oo dhowaan ay qabsadeen, islamarkaana ninkaasi gacanta ayuu ku jira. Malaayiin dollar ayayna ku sheegteen in la siiyo, laakiin haddii hogaamiyahooda la qabtay in markabkaasi ay sii deyn doonaan ayaa la fahamsan yahay. Daawadayaal, sidoo kale waxyaabaha la isweydiinayo waxaa ka mid ah howlgalladan cir iyo dhul waaye ka socda dhulka buuraleyda ah, waxaana la fahamsan yahay in ilaa iyo sanadkan 2025-ka meesha ay la gaartaba ay ciidamada Puntland dib usoo laaban doonin, sina laba jibaari doonaan in howlgalkan ay gaarsiiyaan heerkaasi. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalka.